Salaamayaa dhammaantiin akhyaarta ku xidhan page-kan. Waxaan rabaa su-aal inaan idin weydiiyo: ma jiraa qof haysta shahaadada heerka koowaad ee bachelor level? Sidoo kale ma ku nooshahay wadamada Soomaaliya ama Ethiopia ama South Sudan, Tanzania ama Uganda? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, waxaan kuu hayaa fursad aada u qaali ah, fursadaas oo ah inaad hesho waxbarashada heerka labaad ee jaamacadda master level, weliba aad ka hesho mid ka mid a wadamada ugu sarreeya xagga aqoonta adduunka oo ah waddan ku yaala Yurub, waana waddanka Germany. Waxaa jirta hay-ad u qaabilsan waddanka Germany howlahan oo la yidhaahdo German Academic Exchange Service. Hay-addaasi waxay sameysaa, qofka waa inuu marka hore iyada codsadaa, kadibna marka iyadu kusoo aqbasho ayuunbaad waxaad sameyneysaa jaamacaddii marka aad u baahnayd ayaad codsanaysaa, adigoo ka codsanaya shahaadada qeybta labaad ee jaamacadda loo yaqaano master levelka. Okay, bal aynu isla fiirino marka shuruudaha iyo waxyaabaha laga rabo. Programka waxaa loogu talagalay keliya laba group. Labada group, groupka ugu horeeya waxa weeye groupkaas aan hadda highlight ka sameeyey, waana dadka qaxootiga ah ee sida sharciga ugu nool maaragtay wadamadan Jarmalka oo kale. Tusaale ahaan, haddaad ku nooshahay oo xaalad qaxootina aad tahay oo kale, waxaa tahay groupka koowaad ee maaragtay hawshan loogu talagalay in loo qabto. Shuruudo ayaa jira. Shuruudahaas waxa weeye inaad haysato xaaladda ama maaragtay aad tahay qof qaxootiya oo xaaladda qaxootinimo loo ogolaaday wixii maaragtay ka horreeyey 3da Abriil ee sanadkii hore ee 2022-ka, iyo sidoo kale in aad tahay qof qaxoontiya oo kasoo jeeda afartan wadan miya mise shan wadan weeye amase waa lix? Waa Ethiopia, Soomaaliya, South Sudan, Tanzania iyo Uganda. Sidoo kale waa inaad haysataa shahaadada bachelor level ama aad dhamaysay shahaadada bachelor level. Haddii aad shuruudahaas intaas buuxisay, waad codsan kartaa muxuu ahaa scholarshipkan adigoo ku dhufanaya submitting an application. Sidoo kale qeybta labaad oo loogu talagalay waxa weeye dadka aqoonta jaamacadda heerka koowaad dhammaystay ee kasoo jeeda wadamada Ethiopia, Soomaaliya, South Sudan, Tanzania iyo Uganda, sidoo kalena buuxiyey shuruudahan soo socda. Shuruudahaas waxa weeye qofku in uu yahay qof haysta dhalashada afarta lixda waddan aynu soo sheegnay, sidoo kalena inuu yahay qof ku nool isla lixdaa waddan. Waa inaad dhalashadoodana haysataa, aadna ku nooshahay. Sidoo kale waa in aad haysataa shahaadada bachelor level. Marka qeybtan labaad runtii waa qeybta aadka muhiimka ugu ah ee dhalinyarada, maasha Allah, soo koraya ama aqoonta heerka labaad dhameeyey ee ku nool wadankii Soomaaliya. Haddii aad saddexdaas shuruudood buuxin karto, runtii waa muhiim inaad xareysato, aadna dooneyso shahaadada master levelka inaad maaragtay aada u gudubto. Aynu horey ugu sii soconno. Waxaa jirta haddii aad haysato bachelor level of medicine ah, lama ogola inaad master of medicine ay ku siiyaan ama aad ku codsato master levelkan. Waxaa laakiin lagu ogol yahay master of public health iyo sidoo kale biomedical inaad maaragtay waxyaabaha la xiriira aada codsato. Scholarshipkan haddii ay hay-addan DAAD ay kusoo aqbasho, markaas kabacdi toos ayaad jaamacadaha waddanka Germany tii aad doonto aad uga codsan kartaa master level, adigoo diyaarsan oo waxaagii ay kuu dhammaystiran yihiin. Scholarshipkan wuxuu isugu jiraa waxyaabo badan run ahaantii. Qofka hela ama ku guuleysta waxaa jira in loo diri doono luuqadda waddanka Jarmalka 6 bilood oo maaragtay uu baranayo marka hore, markaas kabacdina waxbarashadiisa dib kasii wadan doono. Sidoo kale ma lacag oo monthly ah ama bilo ah ayaa jiri doonta oo 934 euro ah loogu talagalay. Waxaa la siin doonaa travel allowance oo ah lacagta aad ku baxayso oo kale.
Iyo sidoo kale lacagtii muxuu ahaa waxbarashada oo sanadka dhan ahayd. Haddii aad shuruudahaas aad isleedahay waad buuxisay ama waad buuxin kartaa, runtii waxaa muhiima inaad xareysato, islamarkaana aadan awoodeynin jaamacadda masterka heerka labaad inaad xareysato xaalad dhaqaale awgeed. Bal aynu fiirino foomku qaabku u eg yahay iyo sida loo xareynayo. Haddaynu click siino meeshaas ay ku taallo "Submitting an application", bal waxaynu isla eegaynaa waxyaabaha loogu talagalay ama la iska rabo. Markaan click siiyo, waxay soo baxday meeshan ay ku taallo "Select your status and your country to enable you to submit an application". Bal aynu fiirino waxa soo baxa. Show application dheh. Aan doorto meeshan ugu horeysa. Waxaan idhi waxaan ahay Soomaali. Your status and your country to enable you waa yahay. Bal aynu tana fiirino. Graduate dheh. Show application. Allahu mustacaan. Waynu soo eegnay applying online DAAD portal. Aynu kusii dhufano meeshan hoose. Bal waxaa inoo soo baxayna fiirinayna. Waa inaad account ka samaysataa ayuu ku leeyahay. Markaad account ka samaysato, markaas kabacdi ayaad u gudbi karaysaa inaad DAAD gasho oo aad maaragtay formka aad buuxiso. Marka inagu hadda account ma samaysanayno, laakiin waxaan ila tahay waa wax aad u fudud. Wixii maaragtay caawin ama su-aalaha qaarkood, waxyaabaha qaarkood haddaad u baahatana, waad ila soo xiriiri kartaan. Sidoo kale isku day inaad mar walba documentigaaga marka hore aad soo scan garaysato, aadna kasoo dhigto dhammaanteed waxaa loo yaqaana PDF format ama PDF. Waa inay ku wada ahaadaan iyagoo ku diyaarsan. Sidoo kale haddii ay jiraan documentiyada qaarkood, haddii aysan ahayn, tusaale ahaan af Ingiriisi oo kale haddaysan ahayn, waa in maaragtay la bedelaa oo translation lagu soo sameeyaa, maaragtay adigoo soo raacinaya markaa shahaadada originalka iyo sidoo kale waraaqdii oo maaragtay lagu soo bedelay oo lagaga dhigay luuqadda af Ingiriisiga ama sidoo kale af Jarmalka. Good luck. Waxaan idin rajeynayaa marka, maasha Allah, in ay idiin suuro gasho. Waxaan rajeynayaa in fursaddan ay dad badan ay ka faa'iidan doonaan ama ay ka faa'iideysan doonaan. Asalaamu calaykum.